Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Qodobkan daawade aan idiin hayo aad buu xasaasi u yahay, wuxuuna la xiriiraa Somaliland oo ku duuleysa Laascaanood iyo Madaxweyne Biixi oo sheegay in xalka dhabta ah ee amni ee ka jirta koonfurta dalka ay ku xayiran tahay Somaliland oo ka baxda Soomaaliya. Haddaba reer Laascaanood sidee isugu diyaariyeen duulaankii ugu dambeeyey ee uu Muuse Biixi ku dhawaaqay inuu ku qabsanayo Laascaanood, taasoo ah dhimasho iyo nolol? Waa warbixin xasaasi ah, kadibna warar kale ayaan isla eegi doonaa. Ila soco daawada ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa mar kale maanta ku celiyey inay diyaar u yihiin ciidankiisu dagaal ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood oo ay horey uga saareen dadka deegaanka. Markii ay isimada Sool, Sanaag iyo Cayn soo jeediyeen in Somaliland ciidankeedu ay ku laabtaan dhul xuduudeedkooda oo ah inay ka tagaan deegaanadooda. Ilaa iyo hadda dagaalkii bilowday 6dii Febraayo bilowgii sanadkan ayaa weli socdaa. Waxaa loo diiwaangeliyey inuu noqday dagaalkii ugu geystay khasaarihii ugu badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, kaas oo ay dhaceen sanadihii lasoo dhaafay ama tan iyo dagaaladii sokeeyey ee ka holcayay Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa beeniyey warka ah in toddobaadyo ka hor sheegeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka oo ahaa in Muuse Biixi uu qabsaday 7 maalin oo ah in ciidankiisa uu kala baxayo gobolka. Taas waxa uu ku sifeeyey mid aan marnaba suuragal noqon doonin oo Laascaano inay qabsanayaan oo ay dib ula wareegayaan ciidankiisa ayuu ku dhawaaqay. Waxauna tilmaamay in tallaabadaas ay tahay mid lagu xaqiijinayo hadafka Somaliland. Madaxweyne Biixi oo ereyga huwan fasar u raadiyey, sheegayna in ay micnaheedu tahay maamul cusub oo ka dhalanayo gobolkan. Madaxweyne Muuse Biixi kama jeesanin inuu sheego inay la dagaalamayaan huban soo duushay, isagoo markii koowaad magaca fasir u raadiyey wuxuu ku sifeeyey inay tahay Puntland iyo koox argagixisa oo wadajir u wada howlgelaya, yoolka ay ku midoobeenna ay tahay in Somaliland laga saaro deegaanadaas. Tallaabo aan horey loo suuraysan waa in madaxda Somaliland ay maanta qiraan in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn la doonayo in laga sameeyo dowlad ka madax bannaan dhinacyada dariska. Laakiin Muuse ayaa sheegay in aragtidan leedahay Puntland, wuxuuna tilmaamay inay doonayso inay xisaab qabiileed ku saxdo rabitaanka dadka deegaanadaas. Hanjabaada cusub iyo cidda dagaal ka wada oo la ogaaday. Madaxweyne Muuse iyo taliyihiisa ciidanka Nuux Taani Ismaaciil oo ay isku deegaan kasoo jeedaan ayaa labaduba ka qudbeeyey isku hal goob in hadda la joogo waqtiga ay qaadi lahaayeen duulaan ay ugu magac dareen in xuduudaha Somaliland lagu xaqiijinayo. Nuux Taani wuxuu sheegay inay ka tegayaan waxa uu ugu tagay xarago la dagaalanka. Taasi beddelkeeda ayuu tilmaamay inay qaadayaan sifada ah in la kala adkaado. Dhaawacyada iyo maxaabiista uu sheegay in la daryeeli jiray ayuu soo qaaday, taas oo fasir ahaan muujinaysa inay tahay fariin ah in maxaabiis iyo dhaawacba aan loo aabayeeli doonin. Dhanka kale, wuxuu sheegay in ay turayeen oo aysan wax dhibaataha u geysan magaalada Laascaano. Tani waa mid kasoo horjeeda xaqiiqada taalla gudaha magaaladan iyo warkii hore uu u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay in xasuuqii iyo isirsifeen ay ka geysatay Somaliland Laascaanood oo ay ku raaceen xubnaha golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo sheegay in la beegsaday xarumaha dadka rayidka ah. Ciidanka Somalilandna laga soo bilaabo Diseembar sanadkii hore ay geysteen dembiyo ka dhinaca xuquuqda aadanaha. Somaliland oo degenaansho la-aanta koonfurta sabab uga dhigtay in damaceeda loo yeeli waayey. Madaxweynaha Somaliland ayaa degenaansho la-aanta xagga amniga ee ka jirta koonfurta Soomaaliya oo ay geysanayaan kooxaha argagixisada la xiriiriyey qadiyadda ku saabsan Somaliland in la aqoonsado. Wuxuu sheegay in nabaddu ay imaanayso iyada oo la aqbalo damaca maamulkiisa. Soomaaliya saldhigan mayso ilaa Somaliland ay kala baxaan. Xamar saldhigan mayso, Kismaayo saldhigan mayso, waayo waa geedi gurac loo raray ilaa la kala baxo. Taasina qolada koonfurta waa ay ka warwareegayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Ma ahan dhacdo iyo war iska sahlan in hogaamiye maamul sheego in amni darada ka jirta koonfurta Soomaaliya ee ay la dagaalamayso dowladda federaaliga ay ku xiran tahay joogsigeedu in Somaliland loo yeelo damaceeda. Waa markii koowaad oo madaxweynaha Somaliland ku dhiiraday inuu sheego warkan ballaaran, kaas oo xoojinaya warar horey loo sheegay oo ku saabsan in arrinta argagixisadu ay la xiriirsan tahay doodaha midnimada. Laakiin dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa la eegayaa habkii ay kaga jawaabaan.
Colaadda Laascaano oo wejigeedu isbedeli karo. Marka la eego hanjabaadaha cusub ee Somaliland ka yimid iyo damaca dadka deegaanka ee ah in dhulkooda ay iyagu leeyihiin oo ay aayihiisa u tashanayaan, waa mowqifyo iska soo horjeeda oo kala fog. Dhanka kale, Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin dagaalka Laascaano, taas oo iyadana muujinaysa in hardanka dhinacyadu uu sii kordhin karo filashada ama saadaalintii la hadalhayay bilihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, dadka deegaanka waxay ku jiraan diyaargarow dagaal oo ay isaga caabinayaan damaca Somaliland, iyada oo hadda ay shaki la'aan ay tahay cidda duulaan ka wada. Haddana baaqyada soo baxay ayaa si siman u saameynaya darafyada dagaalamaya. Welina waxaa muuqataa inaysan dhinacyada u dhib sheegin xaqiiqada ka taagan masraxa dagaal ee Laascaano ka furan. Waa hagaag, intaas ayaan daawade qaybtan kusoo afmeerayaa. Markana muuqaalkan Laascaanood ila daawo.
Sidaad sheegaysid, ciidan qaran oo kuu hadhay ma jire, waa beelo ciidan beeleed aad isu soo aruursay oo maryo googo ay u gelisay wey. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddiga 33-ka, Caaqil Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud, hadalka uu jeediyey ninka xukuma waqooyiga Hargeysa, ninkaasu hadal badan buu shubay oo boodboodaya oo aan meella ku salaysnayn. Qodobka koowaad, ciidanka qaranka uu sheegayo ee uu carabka ku adkaynayo, ciidan qaran oo u jiraa ma jiro. Waa xoogaa buu ahaa 31-kaa sannadood oo ay jireen lagu beeray cuqdad iyo xanuun iyo Soomaali nacayb, tiradiisuna ma badnayn. Ciidanka qarankana laba daarood oo Hargeysa ku yaala oo taliyahoodu dhistay, ninka taliya kusheeggaa u dhistay baa ciidanka qaranka loo yaqaan. Wixii ka soo hadhay intii muraayadda u ahayd agagaarka Laascaanood bay ku dhimatay, waa la ogyahay. Waxna waa ku dhaawacmeen iyagoo ah dhaawac xaaladda ka baxay oo aan xoog dambe iyo ciidan dambe laga sugayn, waxna waa god galeen. Waxaa maanta u jooga waa la ogyahay oo waa ciidan beeleed laysu soo ururiyey. Maalin dhoweydna waxaanu maqlaynay nin caaqil oo Habar Jecloo leh sida Somaliland qabaa'ilka dega ciidamadoodu uga wada mid yihiin ciidanka qarankaan uga midnahay, wax ciidan beeleed oo gooni oo aanu Sool iyo Sanaag iyo Cayn u diray ma jirto. Waa beentii. Ciidan beeleed laysu soo aruuriyey yaa meelo kooban ka jooga gobolka Sool, iyadana diyaar baa loo yahay. Haati burhaanag, bannaankaasaa la ysugu soo baxayaa. Wax ku qaad waxaad ku faanay sidaad sheegaysid. Ciidan qaran oo kuu hadhay ma jire, waa beelo ciidan beeleed aad isu soo aruursay oo maryo googo ay u gelisay weeye. Qodobka isaga intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, adaa lagaa fadhiyi waayey Geeska Afrika ama Soomaali dhexdeeda, adaa lagaa fadhiyi waayey oo heshiis iyo deganaan iyo sharci iyo wanaag adaa lagaa waayey. Ninka hadlayow, waa ninka Hargeysa ka soo hadlaya guriga Morgan degan, adaa wanaag lagaa waayey, wanaag adaa lagaa waayey, xumaanna kuma gaadhi karaysid sidaad haddeer wax u wadid. Isaaq baa talada kaala noqonaya oo kaa ridaya sidaad hadda ku waddo, iyadoo Dhulbahanta uusanba ku soo gaadhin weli. Inta Laascaanood hareeraheeda joogtana waanu marinaynaa. Run baan kuu sheegayaa, wax dhintay iyo wax dhaawacmay baanu ka dhigaynaa, annagaa runta kuu sheegayna. Qaado xukunka aad gurigii Morgan ku haysato dhexdiisa beenta ana, Isaaq baaba kaa ridaya, habar habar ah, kaasaa burburin kaa burburin doonaba. Somalilaanta aad ku faanaysaad leedahay dabaqyo dhaadheer iyo guryo dhaadheer bay dhisatayna, maxaad adigu dhistay? Dad shacab oo shilinkooda la baxay baa dhistay waxaad tiltilmaamaysid. Nabadgelyadana iyo kaa rabay adaa fidmo walaa oo raba maalinba gobol iyo dad aadan lahayn inaad layso oo ku duusho. Hargeysaad ku laysay oo Burcaad ku laysay oo Cerigaabaad ku laysay oo meel walbaad ku laysay. Fidmo aan adiga ahayni kama jirto Soomaali dhexdeeda maanta.
Cid waliba meeshay joogtay waa dhisatay, waana nabdoon tahay. Waxaad tidhi argagixisaa joogta iyo Puntland baa joogta. Puntland maamulkeedii iyo dadkeedii bay maamulanaysaa, doorashayna ku jirtaa. Shaqa ay ku leedahay arrinta Sool ka socotana ma jirto. Argagixisada ciddaad ku sheegaysaana annaga wax naga dhexeeyaa ma jiraan, waxna ina yeeli maayaan, annakuna waxba yeeli mayno, waanuba kala fognahay. Adaaba se lagugu xantaa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaad tidhi 60kii baa laba dal laysku daray. Cidina iskuma darin laba dal. Dal Soomaaliya la yidhaahdaa xornimo la siiyey, hal calan iyo hal dowladeed. Kiibaa dunidu aqoonsan tahay oo ku gowracan tahay oo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn laga soo saaray. Kiina adigu waxna ka garan maysid, meel loo marana garan maysid, indha iska tuur iyo qariska xoornimaad ka shaqaynaysaa. Wakhtigaagina wuu dhammaaday. Doorashaa lagaaga sugayaa, dadka Isaaqu kaa sugayaani, ama iskaga baydh meesha ama qabo, rag baa helayo, waa la hubaay. Taana taasaanu kaa nidhi. Laascaanood adaa afkaaga ka qiray, gobolka Sool iyo Somaliland baa ishaya baa tidhi. Isma haynee, dhulkayagii baanu joognaa, kaagii aaminoo qabo. Wax allaale waxaad ku haysaa Hargeysana ma ay jirto, waa la ogyahay. Waxa lagaaga taag waayey guryihii dowladdii ka tagtay Soomaaliya ay lahayd ee hantidii qaranka ahayd. Waxa lagaaga taag waayey dhulkii bannaan ee dadka shacabka lahaa. Waxa lagaaga taag waayey beerihii dadka shacabka ay lahaa. Waxa lagaaga taag waayey sharaa'igii dadka shacabka ah u samaysteen ee brivatka ahaa baa lagaaga taag waayey, oo hungurigaaga iyo iimaan la'aantaadu ku gelisay. Intaa aad ka dhacdayna adigoo aan calfan baad ka dhimanaysaa, maracad lagaaga ridaya. Cid aad wax ka qaadi kartaana ma jirto. Dadkani taariikh bay leeyihiin aad ku soo duusheen, aad cuqdadka iyo cudurka iyo masiibanimada aad ka shaqaynayseen dhowr iyo soddonka sannadoodee dhowdhow. Maantana inta cirkaa madowgiisu kuu jirto, adiga iyo kuwa kula ra'yiga ee kaa liitay Hargeysa ka hadlaya, inta cirkaasi madowgiisu kuu jiro baa Sool, Sanaag iyo Cayni kuu jirtaa. Cidda xukumaysana annagaa go'aaminayna, Ilaahayna annagu nagu garab taagan yahay. Waxaad ka kororhsanaysaa baaba iyo balambal iyo fara madow baad ayaad kulmisanaysaa. Culimada aad afka ku taagaysaad leedahay culimaa tukinaysa wax, ma culimaad adigu wax ka ogtahay iyo diin islaameed midna? Diin islaameed.